Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato samata bixinta walaalaha reer Beledweyne ee uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Sidaa la socotaan, ilaa 70,000 oo qoys ayaa ka barakacday xaafadihii ay deganaayeen. Waxaa iyadana dhacday in qoysas badan ay ku xayiran yihiin goobo kala duwan oo kamid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan dadkiina 40% ka mid ah xaafadda Buundaweyn ay go'doonsan yihiin oo meel ay uga baxaan ay la-yihiin deegaanadii ay ku carari lahaayeen ama ay ku baxsan lahaayeen. Xaafadaha Kooshin, gaar ahaan Raadaarka, ilaa 60 qoys ka badan ayaan warbixinteeda haynaa inay ku go'doonsan yihiin. Xaafadaha Xaawotaako iyo qoysas badan oo kale ayagana ku go'doonsan xaafadda Xaawotaako. Warbixinta aan hayno waxaa waaye dhimashada ilaa ay gaaraysa ilaa iyo 30 qofood ilaa hadda lasoo sheegay inay ku dhinteen. Tan waxay lamid tahay, ay xasuusinaysaa biyobaxadii 1982-dii ka dhacday gobolka, gaar ahaan degmada Buulo Burte, oo anu markaas aan markhaati ka ahaa, dadka ku koray webiga jiinkiisaan ahay. Waan garan karaa dhibaatada ay leedahay biyobaxada, laakiin xilligaa dalka dowlad ayuu lahaa. Waxaan xasuustaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo soo gurmadeen, ay naga badbaadiyeen meelihii ay biyobaxada ku dhufatay, oo ayna dejiyeen xarumo magaalada banaankeeda ah oo si maaragtay aan ugu noolayn sidii inaan gurigeena ku noolayn oo kale. Maanta ma haysano dowladdaas iyo awooddaas dowlad leh midna ma haysano. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay, kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo ayagana hal diyaaradoo gargaara geeyey. Hay-adaha SEF iyo WFP iyo UNICEF intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeen naloo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quudha, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xisbiga Wadajir ay walaalahaasi ugu deeqeen 500 oo marakaneeca ah iyo 5 maalin oo biyo dhaamisa oo xisbiga ugu talagalay.
Annaga haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan si ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay, sida muuqataa arkaysaan, in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shacabka reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta walaalahooda kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo saameynta xooggale ku yeeshay dadka reer Beledweyne.
Walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo deris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan inay noqoto xarunta laga gargaarayo aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo. Sidaasoo kale ilaa Guriceel, Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, deegaanka Galmudug oo dhan, Kaalkacyo, waxaan rabnaa inay u furaan walaalahood irdaha oo ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan oo ay muujiyaan gacaltinimo iyo walaaltinimo muuqata ay siiyaan dadkaas. Abaabulkooda hadda iima muuqdo sidii la rabay inuu yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.